Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Garowe. Waxaana idiin waramaysa anigoo magaceygu yahay Xabiibladan Cabdi. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Beesha caalamka oo baaq ka soo saaray isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, kuna baaqay in loo diyaargaroobo shirka Dhuusamareeb 3. Baarlamaanka Puntland oo u yeeray wasiirka dekedaha Puntland si wax looga weydiiyo heshiiska shirkadda DP World. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin uu horkacayo oo gaaray magaalada Gabiley. Shirkadda Telesom oo daahfurtay barnaamijka Aroos Wacan oo laisugu guurinayo dhalinyarada aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka guurka. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan u diyaargarooba goordhow. Haatanna warkiiyo fidsan. Beesha caalamka ayaa baaq ka soo saartay isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, kuna baaqday in loo diyaargaroobo shirka Dhuusamareeb 3. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay isbedeladii ku dhacay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kalsooni kala laabashadii xildhibaanada golaha shacabku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, kadibna uu ku taageeray madaxweyne Farmaajo si deg dega weliba. Qoraalka ay soo saareen beesha caalamku ayaa waxa ay ku sheegeen in tallaabadan ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya ay caqabad ku noqon karto geedi socodka nabadeed ee dalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in laga yaabo inay wiiqdo goolihii waaweynaa ee dowladda federaalka ee hadda jirta ay gaartay. Doorashooyinka soo aadan ee dalka ka dhici doona ayay beesha caalamku ka digtay in la carqaladeeyo, islamarkaana waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la qabto wakhtigii loogu talagalay ama muddadii u muddaysnayd. Dhinaca kale, kulan deg dega oo ay yeesheen maalin ka hor golaha wasiirada ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey jawaabtii beesha caalamku ay ka bixisay codkii kalsoonida ee keenay in shaqada laga eriyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku adkaystay in beesha caalamku ay tahay inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya.
Waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go-aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan, wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Hadalka beesha caalamka ayaa imanaya iyadoo ay jiraan eedeymo heer caalamiya oo golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo loo jeediyey, kuwaas oo la xiriira kalsooni kala laabashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdiqani Boos, SBC.
Baarlamaanka Puntland ayaa u yeeray wasiirka dekedaha Puntland si wax looga weydiiyo arrimaha DP World. Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf ayaa ku dhawaaqay go-aanka golaha.
Mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii Bian Obort iyo DP World oo arrintii dekadda Boosaaso aada looga dayranaya aynu ka hadalno. Ka mudanayaal waa idinku soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin inaynan qodobkaa soo hormarsanno. Yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobkaa DP World aan soo hormarsanno? Mudanayaal, kooramka fadhiya waa 36, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha ee DP World, dib eegista heshiiska DP World. Wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin, wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su-aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa mudanayaal inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito insha Allah bilaa kariim. Yaa ogol mudanayaal inaan markaa wasiirka aan u yeedhno? Kooramka waxaa fadhiya 36, Ogol waa 36, cid diiday iyo cid ka aamusteena markaa ma jirtay oo saasuu dhammaan ku yahay. Waa mahadsantihiin. Berrito subax 9-ka subaxnimo ayaan ballaminaynaa wasiirka, insha Allah, inuu yimaado. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa inoo ballanaa berrito subax.
Shirkadda Telesom ayaa daahfurtay barnaamijka Aroos Wacan oo laisugu guurinayo dhalinyarada aan awoodin qarashaadka guurka. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Barnaamijkan cusub ee lagu magacaabo Aroos Wacan ee daafurtay shirkadda Telesom ayaa barnaamij ay shirkaddu ku taageerayso dhallinyarada aan weli guursan balse doonaya inay guursadaan. Barnaamijkan ayay shirkaddu ku dhisi doontaa 30 qoys inta ka hadhsan sanadka 2020-ka, waxayna shirkaddu qoysaska cusub ka taageeri doontaa kharashka arooska, agabka guriga iyo in muddo 6 bilooda ay shirkaddu ka bixiso biilka iyo kirada guriga. Haddaba waxaa barnaamijkan cusub iyo shuruudaha loo baahan yahay faahfaahin ka bixiyey agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaynu dhallinyaradu, saynu hore u sheegnay, factor muhiima bulshadeenna ka ah ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan oo ummadi leedahay ee mustaqbalkeeda wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargargarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahin dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan oo guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow sideed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo, barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsadee, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintana waxaa ku qoran "aroos". Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku charge garaynaysaa ma jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo diray nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay, waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culummada maxaa saxa, maxaa qalada, annagoo eegeyna maadaama waxaana la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta laysku dayo inuu guri xalaala oon shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culummadu markaanu weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qaybgelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay aanaan wax shuruuda oo lacageed ku xidhin. Qofkuna uu isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Waxay hore u abaalmarisay intaasoo jeeroo kala duwan oo waxyaalaha abaalmarin oo kala duwan kusoo abaalmarinaysa macaamiisha, khaasatan dhallinyarada iyo macaamiisha kaleba. Kanna wuxuu ka mid yahay uun mid ka mid a abaalmarinaha ay shirkadda Telesom siisa macaamiisheeda. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhallinyarada guurdoonka ah, wiilal iyo gabdhaba, ka qayb qaata barnaamijkan. Ma aha cidda maanta halkan looga yeedhaya keliya inuu yahay ninku inuu la yimaado Inuu guursaday, laakiin gabadhuna way la iman kartaa, way u siman yihiin qoys muslima oo wiilii gabadho ka kooban.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Telesom ayaa qayb libaaxle ka qaadata dhismaha bulshada iyo taageerida dhallinyarada reer Somaliland aan awoodin guurka. Barnaamijkanna ma aha kii ugu horreeya ee shirkadda Telesom ku taageerayso dhallinyarada aan awoodin guurka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiin ugu horkacaya ayaa gaaray magaalada Gabiley, sida warbixintan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Wadiin.
Wafdi uu hogaaminayo ku-xigaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa soo dhoweeyey wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Ujeedada socdaalka wafdigani ayaa ahaa furidda mashaariic laga hirgelinayo magaalada Gabiley iyo xidhidda kuwo kale oo laga yagleelay gudaha magaalada Gabiley. Waxaa wafdigani qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horeyn waxa uu madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray dugsiga farsamada gacanta Gabiley oo dhismihiisu socdo. Shan mashruuc oo dhismayaashoodu dhammaadayna xadhigga ayuu ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, halka uu dhagax dhigay saddex dugsi oo dhismahooda laga yegleelayo gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicdani oo dhammaa sideed mashruuc ayaa ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelisay lix ka mida mashaariicdani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley iyo wasiiradii wafdiga qaybta ka ahaa.
Mudane madaxweyne, hadda waxaynu madaxweyne soo marnay sidaad arkaysi sideed mashruuc. Sideeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Sideeddaa madaxweyne ku-xigeen waxaa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale oo aynaan hadda gaadhi karayn. Waxay dhammaantood ka mid yihiin mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay waddo. Marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley.
Mashaariicdaas oo dhan dowladda hoose qaar badan oo ka mida iyo intooda badanba lug bay ku lahayd. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ku leeyahay oo keliya taa maamulka Gabiiley, maayarkooda iyo dowladooda hoose hambalyo ayaan ku leeyahay. Waana arkaysaa maanta dee, maasha Allah, gobolkan Gabiley oo cagaaran. Waa laga xanaaqa haddii laga gobolka Gabiley cagaarane, laakiin Ilaahay waa cagaaray, annagu maanu cagaarin.
Wixii la hirgeliyo dee waa xilligii xisbiga Kulmiye weeye. Maca hudheelada la dhiso waxale waa caadigiisii.
Hawshan maanta aynu halkan joognaa waxay ku timid siyaasadda aynu qaadanay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maamul daadejinta, oo ah in la kala saaro maamulka dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu maamulka degmada Gabiley ku ammaanay waxqabadka ay ka hirgelinayaan degmada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Dowladaha hoosena waa salkii Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaan, waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo oo adeegyada aasaasiga loo daadejiyo dowladaha hoose, sababta iyagaa u dhow shacabkii oo inan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahiya loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Marka waxaa muuqata iminka maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley, guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ee dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom ayaa daahfurtay barnaamijka Kaafiye oo bishii oo dhan lagu hadli karo qiimo go-an dalka gudihiisa. Warbixinta mar kale waxaa inoo eegaya wariye Warsame Laadheere.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa macaamiisheeda maanta u daafurtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Kaafiye. Barnaamijkan ayaa ah mid qiimo go-an macaamiisha Telesom ay ku hadli karaan, islamarkaana fariimo isugu diri karaan muddo bil ah, iyagoo ku shubanaya lacag cadadkeedu dhan yahay $7 oo keliya. Haddaba barnaamijkan cusub ee Kaafiye iyo sida uu u shaqaynayo waxaa sharaxaya mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii toddobaad 2020, oo waafaqsan 7da bisha Dilxija 1441, shirkadda Telesom iyadoo ka duuleysa raaligelinta macaamiisheeda, sida aada nooga barateen, Waxaan munaasabadda weyn ee Ciid al Adxa idinkula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay, adeegaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeega Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go-an ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa. Ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeega Zaad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go-an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheeda siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogtaa ku samayso hanaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimaddeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiise leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan. Waa mahadsantii.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan cusub ee Kaafiya ee ay daafurtay shirkadda Telesom ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen macaamiisha ku nool Somaliland ee isticmaala shirkadda Telesom. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo Xabiibladan Cabdi oo anigaa idiinsoo tabinaysay.